Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, movie reaction oo aan ka sameynayo filimka lagu magacaabo Sikandar ayaan idiin soo qabta, saaxiibayaal. Haddaba filimkan xalay ayaa bahalkii TV-yada Soomaaliya ama micnaha shabakadaha Soomaalida filimada turjumo ay noo soo turjumeen. Haddaba filimkan 2 saac 22 daqiiqo ayaan ku daawaday oo af Soomaali ah, saaxiibayaal, innaba caadi ma aha. Haddaba filimkan markii aan kala dhigdhigno, muxuu ku xun yahay, muxuu ku fiican yahay, maxaa ka qaldan, maxaa Hindida ay u dhaheen filimkan laba xidig iyo bar waaye, waxaasoo dhan waa idiin sheegaa, saaxiibayaal. Laakiin inta ka horeyso waxaan rabaa filimkan inaan jarjaro oo aan meedgaraaco aan rabaa. Inta ka horeyso waa inaan raalli liga ahaadaa, team Salman Khan raalli ahaada. Filimkan, saaxiibayaal, af Soomaaligiisa ayaan daawada saakay. Haddaba filimkan qaladka xagow ka imaaday? Scriptiga miyaa? Salman Khan stylekiisa miyaa? AR Murugadoss miyaa? Dhanka soo saarista Sajid Nadiadwala miyaa? Xaggee bay wax ka qaldan yihiin filimkan, saaxiibayaal? Saaki markii aan daawaday waxyaabo badan ayaa iisoo baxay. Horta filimkan daawashadiisa, horta qofka daawanaya filimkan maku raaxaysanayo. Habeenkii xalay ahaa oo tega raaxa ma ka dareemaysid filimkan. Adigoo ciil fara badan ku haayo ayuu filimka dhammaanaa, saaxiibayaal. Sababta oo ciilka uu ku qabanayo wax ay tahay waqtiga kaalumayo filimka daawashadiisa. Haddaba filimkan haddii aad u daawanaysid filim Hindiya ayaan daawaday oo dagaal ah aan daawaday, waad u daawo kartaa, waxba kasoo qaad ma laha. Laakiin haddii aad tahay qof filimada si fiican u taxliiliya markii uu daawanayo oo iska ilaaliyo filimada waqtiga oo ugu lumayo inuu ka taxadaro uu rabo, filimkan ha daawanin, iska lalaab, iska daleed. Waxaad kasoo qaadaa filim qashinka la raaciyey. Midda saddexaad, haddii taageero Salman Khan aad tahay, waad daawo kartaa, waad ku raaxaysan kartaa filimka dagaalkiisa, styleka Salman Khan, waxaasoo dhan waa ku raaxaysan kartaa. Laakiinse filim meesha ma yaalla, saaxiibayaal. Haddaba filimkan waxyaabo badan ayuu ku qaldan yahay. Filimkan scriptiga, sheekada habka loo dhigay waa fake. Tan labaad, styleka Salman Khan caloolweynaha waa fake. Calool weyn oo meeshaa soo taagaya Salman Khankii styleka ahay haba yaraa tahayba ma aha oo ninkan aan naqaana, saaxiibayaal. AR Murugadoss asagana scriptiga ama sheekada filimka qaabka oo iskugu taxaluujiyey wax kama jiraan waaye, saaxiibayaal. Filimkan hal meel oo keliya ayuu ka fiican yahay: meelaha filimka lagu duubay, cinematographyga, meelaha qurqurxan, colorada, heesaha, micnaha meelaha qaabka heesaha loo duubay, quruxda, micnaha jawiga iyo xaaladda marxaladda lagu jiro oo keliya ayaa ka fiican. Heesaha waa drop, waa disaster weyn waaye. Mideeda kale, filimkan heesaha soo gelayo hal hees bis ayaa ka saxan. Heesta ugu dambeyso oo Sikandar bisaa ka fiican oo filimka markuu dhammaanayo ay soo baxee, taas bees fiicanay kusoo baxee. Laakiin heesaha kale filimka waqti aan loo baahnayn ayay dalaq soo leeyihiin, saaxiibayaal. Marka kolley Sikandar taageera haddaad tahay iska daawo, laakiin ma dhihi kartid filim fiicanaan daawaday, yaa lagaa maqlin. Kaaga daranka waxaa kaaga sii daran filimkan actionada dhacayo, dagaalka maaragta. Dagaalka wuxuu bilaabanaa xilli loo baahanyo dagaalka bilaabanaa, laakiinse dagaalka wuxuu dhammaanaa xilli aan loo baahnayn. Waxaa arkay ninkiiyo feer dagaalamaya arkay, haddana waxaad arkay asagoo meel taaganba. War dagaalka intuu ku dhammaada aw dadkii la garaacaya? Aaw 200, 300 oo qofaa la garaacaye, shimee la dhameeyey? Waa hal daqiiqo wax ka yar ayuu feerka soconaa. Waana naqaanaa directorada Koonfur Hindi dagaalka marka ay sameynayaan filmadooda ugu yaraan 5 daqiiqo, 6 daqiiqo ayuu qaadanaa dagaalkooda, waa dheer yahay, waad aragteen. Haddaba marka AR Murugadoss waxaa waaye balaayo isku soo jujuubay. Salman Khan degdegoo sadka ku keenay, degdeg le filimka lagu soo dhameeyey. Salman Khan qaladka uu leeyahay waxaa waaye stylekiisaba ma saxnaba. War Salman Khan oo calool weyn la waayo, calool weyn, naasa waaweyna kasoo jeedo, waxaasna actor laguma yaqaano. Actorka physicalkiisa inuu dhisan yahaa la rabaa. Filimada waa aragteen Koonfur Hindi, waa aragteen Balakrishna, Mohanlal iyo rag kaloo miisaanka culusa, xataa Amitabh Bachchan jirkooda ma dhisna, rag gym qaada ma aha, stylekooda ma dhisna. Laakiinse markii filimka la daawanayo, waxyaabaha oo dabiiciga ayaga jirkooda uu leeyahay sida caloosha iyo naasaha oo kale iyo waxaasoo dhan waa la qariyaa. Alaabaha aaladda VFX iyo AI iyo lagu qariyaa. Salman Khan ma lahaba, meeshaanoo soo calool weyn yahay. Kaaga daranka waxaa kaaga sii daran.
Gacmaha jeebab jeebka ayuu ku jiraa ninkan, isxaraka iyo waxaas ma leh, meeluu iska taaganya, saaxiibayaal. Filimkan labada xidig la siino, laba xidig iyo bar ayaa la siiyey, soo maaha? Laba xidig iyo bar xataa ma u qalmo, laba xidig oo keliya aa la iska siiya. Hal xidig iyo barka xataa xoogaa nin weyn waa, sumcadda maka dili karno, laakiin labadiisa xidigaa la siinaa. Filimkan haddaad u baahan tahay inaad daawatid oo aad taageero aad tahay, waad daawo kartaa, laakiin taageero haddaadan ahayn, walaal macal, iska dhaaf, xaggaas iska soo dhig. Anigu wax aan u hayo haba yaraataahe malaha filimkan. Keliya filimkan waxa u daawanaya waxa ay tahay saaxiibadeeda Team Safi Media iyo asxaabta kale in aan la wadaago filimkan waxa uu yahay. War Empuraan iyo Lucifer 2 ma gaara xataa, war uma soo dhowo Empuraan iyo Lucifer 2. Lucifer 2 oo bahalkii arrimaha qalqal iyo barnaamijyadaas dhex gala xataa uma soo dhowo, saaxiibayaal. Filimkan kolley Sikandar waa filma meeshaan ku khasaaray. Salman Khan juhdiya ugu lumay, Sajid Nadiadwala qarash ayuu ku beenay, 200 oo crore oo budget ah ayaa filimkan ku baxay, saaxiibayaal. Marka waxaan idin dhihi lahay, filimkan haddii aad taageero aad tahay iska daawo, laakiin haddaadan taageero ahayna oo aad rabtid filim mass iyo xarakalana, ha daawani, saaxiibayaal. Wax meesha yaallo haba yaraataahe malaha. Kolley anigu warbixinta waan idiinsoo gudbiyey. Haddii taageero Salman Khan aad tahayna, fadlan saaxiib raalli ahaaw. Muhiimadda aniga aan idiinsoo gudbiyo waxa ahayd Salman Khan xaaladiisa iyo filimka waxa uu yahay inaan idinla soo wadaaga, saaxiibayaal. Marka kolley warbixintaas ayaa ka cusub. Laba xidig, hal xidig iyo bar xataa waa sii kartaa, no problem waaye. Marka kolley xaaladaas ayay wax marayaan, saaxiibayaal. Marka filimkaas sidaas ayuu wax uu yahay. Anigu kolley negativeka laga faafinayo marka hore shaki yar ayaa iiga jiray, laakiin hadda shakigii waaba uu iga bax, saaxiibayaal. Negativeiga waaba uu u qalmaama. Halkaas aan ku ekeeno movie reactionka filimka aan ka sameynayna. Bal maalintiisii koowaad filimkan muxuu soo xareeyay? Maalintiisii koowaad, saaxiibayaal, dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyey lacag 50 crore ku dhowaada ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Overseaska iyo gudaha Hindiya markii la iskugu daro, 50 crore aan dhihi karnaaba, 49.76 crore ayuu soo xareeyay, laakiin waa almost waa 50 crore filimkan. Filimkaas, saaxiibayaal, gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 26 crore lacagta nadiifka ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimo fara badan ayuu filimkan uu ka fiican yahay gudaha Hindiya, saaxiibayaal, oo Salman Khan uu soo sameeyey, sida filimkii Kisi Ka Bhai iyo Kisi Ki Jaan. Jimcihii ugu horreysay filimkan tiyaatarka la saaray 14 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Keliya waxaa ka fiican filmadan sida filimka laftarkiisa xataa waxaa ka fiican filimka Tiger 3 ayaa ka fiican, saaxiibayaal. Gudaha Hindiya 40 iyo wuxuu kasoo xareeyay 2 crore, halka filimkaana uu soo xareeyay gudaha Hindiya 26 crore, saaxiibayaal. Weliba meelaha qaar 30 crore ayaa qoran, laakiin lacagtaas si toosa markii loo soo saxo galbihii ama caawo ayaa idinla soo socodsiina. Laakiin ilaa estimateka hadda qiyaasta soo baxayso, worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 49 crore. Markii aan kala qaadqaadno, gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 26 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyey, halka overseaskana uu kasoo xareeyey 2.2 milyan oo dollarka Mareykanka oo u dhigmato 18.82 crore ayuu kasoo xareeyay dhanka international marketka. Sidaa darteed marka 50 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyay maalintiisii koowaad, saaxiibayaal. Marka filimkan lacagihiisa sixid ayaa ku socoto, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii kale asagana lagu magacaabayay Empuraan. Empuraan xagoo ka bax, saaxiibayaal? Empuraan oo Mohanlal hogaamiye ka yahay 4 maalmood ayuu dhammaysta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan asagana maalintiisii koowaad wuxuu ka ag dhawaada, saaxiibayaal, 40 crore ayuu ka ag dhawaada filimkan Empuraan lagu magacaabo. Sidaa darteed marka lacagihiisa innaba caadi maaha filimkan. Waxaa waaye waa iskugu duba dhacsan tahay Lucifer ama Mohanlal sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Mohanlal oo hogaamiyaha uu ka yahay, Prithviraj Sukumaranna uu director uu ka yahay, saaxiibayaal, filimkan maalintiisa afaraad wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, filimkan maalintiisa afaraad 30 iyo wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, iyo 8 crore ayuu wadarta guud filimkan uu soo xareeyay dibad iyo dal, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu maraa hadeertaan afartiisa maalmood 174 crore ayuu filimkan hadda uu maraa wadartiisa afartiisa maalmood. Sidaa darteed filimkan wax yar ayaa uga dhiman inuu noqdo hit dhammaystiran oo, saaxiibayaal, filimka 50 crore wax ka yar ayaa ka dhiman filimkan inuu hit dhammaystiran oo noqdo. Marka lacagahan maanta waa fasax, shaqada Waa iid waaye. Sidoo kale beriyo haddana fasaxday isbuucan waxa waaye dhammaadkiisa shaqooyinka Hindiya fasax ayaa ka jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan isbuuciisa koowaadba hit dhammaystiran ayuu noqonaa. Qiyaastiina waxaa laleeyahay 250 crore ayuu sideediisa maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay ayuu kusoo xareyn doonaa. Marka filimkan, filimkii lagu magacaabayo Manjummel Boys oo 248, 41 crore kasoo xareeyay cimri ahaantiisa, oo filimka lacagaha ugu badan Malayalamka ahay, isbuuc leeba lagu dhaafaba 250 crore ayaa isbuuciisa koowaad oo Mohanlal filimkiisa Empuraan soo xareynaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Empuraan waa tashtay, warkiisana waa waaweyn yaha, waxaa waaye afaarihiisa lama geli kara, saaxiibayaal. Dhanka kale, laba iyo hal warbixinada bal aan ku tuurano. Ninka qoraaga ah marna fanaanka ah ee lagu magacaabo Vishnu Adhavan ayaa, saaxiibyaal, wuxuu kusoo biiray filimka lagu magacaabo Jana Nayagan oo ninka odagaa Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Fanaankan ama qoraagan heesaha oo qoro inaba caadi maha, classic ayay noqdaan, saaxiibayaal. Heesta hadda filimka laga soo bandhigay ee lagu magacaabayo Sambhav oo filimka Good Bad Ugly laga soo bandhigay, ninka qoro waa ninkan, saaxiibayaal, oo Ajith Kumar hogaamiyaha uu ka ahay. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu soo waramaa in filimkan uu kusoo biiray. Sidoo kale heesihii filimkii Vidaamuyarchi asaga ayaa qora, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku yeerayno. Sidaa darteed marka filimka Jana Nayagan ayuu kusoo biiray, maadaama filimkan hadda heesihiisa iyo heesaha filimka iyo qoristooda oo socda, gaar ahaan heesaha qaar bal horey loo sameeyeyba, saaxiibayaal. Dhanka kale, wiilkan lagu magacaabo Nithiin ee filmadiisa flopka iyo disasterka ku socda, saaxiibayaal, hadda filimka Robin Hood wadada disasterka ayuu ku socdaa, taas waa isla ognahay. Laakiin hadda waxaaba goordhow lasoo shaaci doonaa ayaa laleeyahay filimkiisii lagu magacaabayo Thammudu. Filimkan oo, saaxiibayaal, oo sanadkan gudihiisa la daawan doono oo Nithiin hogaamiyaha uu ka yahay ayaa hadda waxaa laga soo warramaa, saaxiibayaal, in filimkan la daawanayo bisha May 9-keeda ayay u badan tahay filimkan in tiyaatarada la saari doono, maadaama filimka Robin Hood lagu magacaabo oo tiyaatarada disaster uu kasii noqonayo. Sidaa darteed marka Nithiin weli wuxuu haystaa saddex filim, laba filim ayuu gacanta ku haystaa. Mid waa uu sameeyey oo Thammudu ayaa la dhahaa, oo Robin Hood marka uu sameynayo ayuu la sameeyey. Midka kalena shaqadiisa mar dhow ayay bilaaban doontaa. Marka ninkan asagoo filmadiisii disaster iyo flop ay sii noqonayaan, haddana waxaa loola sii heelan yahay in uu film oo sameeyo, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed hadda Krithi Shetty ayuu film la soo wadaa oo Dil Raju oo soo saaraha uu ka yahay. Haddeertaana filimka Thammudu bisha May 9-keeda ayay u badan tahay in filimkan la daawado, saaxiibayaal. Taariikhdiisana goordhow ayaana lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka wararka kale iyo warbixinada iyo filmada ganacsiga suubinayana galabta iyo caawo ayaa idinla soo socodsiinaa hadduu Ilaahayna gaarsiiye, saaxiibayaal. Mawduucenana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.